Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Sports maxaa ka cusub? Liverpool al ultimo waa iskeeneen Newcastle. Al ultimo taleefanka ay sugayeen waa ku dhacay Isaaqa. Waxaan soo qaadi doonaa Gyökeres. Arsenal maje ay qaadaysaa, ma EPL ay qaadaysaa? Waxayba taagan yihiin tobanka dheeriga ah. Hadduu xidigan ja noo qaado, ma bixinayno. Waxaan soo qaadi doonaa Manchester ayaa haatan qarka u saaran Martinez, Nunes oo haatan ku goobayo naadiga Napoli, Chelsea oo doonatay xidiga Ajax. Waxaan soo qaadi doonaa naadiga kubadda cagta Madrid. Maxaa ka cusub? Walaa baasho saaxiib, YouTube subscribe soo saara, like-ta ilaa share-ta. Liverpool marka ay dhahayay saxiixa riyada Isaaq waaye, al ultimo Liverpool waa iskeentay. Liverpool al ultimo Liverpool waa iskeentay. Newcastle waxay isdhakiyaan, goormuu talaf imaanayaa, goormeen la soo waxayaa, Isaaq goormeen dhahayaa. Maanti oo uftano aa soo gelinaya videoga, saacad kadib waxaa arkaaba Liverpool oo ku dhawaaqdaba taleefon ku dhufatay Newcastle. Ani maxaa dhahayay? Saxiixa riyada waa Liverpool ee Isaaq. Laakiin Liverpool ayaa haatan ku dilayso labo labo option ku dilaysaan Newcastle. Itikitiga ay rabaan, lacagta ay gaareen, toddobaadka miiska ay saareen waa lagu jiraa. Wuxuu u yahay Liverpool plan A, Isaaqna wuxuu u yahay plan A. Xitaa waxaa leeyahay haatan Liverpool ayaa ugu dambeyn ku dhufatay, ku dhufatay, wacdayna Newcastle ku dhahday: "Kam haadaa shuuf ninka aa haystiin soo gudbiya, lacag sheegtano." Liverpool ma awoodaa. Liverpool waana kooxda keliya hadday hal xidig doontaan ku dhintaan. Kooxa kale maahan. Kooxaha kale waxaa ka helaysaa intay xidig dalbadaan laakiin ay ka haraan. Laakiin Liverpool waa kooxda keliya hadday xidig u kaba gashataan ee dhahaan xidigaanaa rabnaa, aa ka laabanin, caanay ku yihiinba. Laakiin Newcastle waxay isdhakiyaan, waxay aamusnaadaan ee dhahaan goormeen la soo wacayaa, goormeen la weydiinayaa. Galabta waxaa la dhahay annaga waxaan Liverpool aan nahay, soo qiimeysta Gyökeres, soo qiimeysta Isaaq. Hana iloobina Liverpool ayada haata haysta rikoorka ah xidiga ugu qiimada lagu soo iibsado Premier League, isla ayaga hata leeyahay sii jebinayo oo Isaaqa. Maxaa ninka maxaa waaye? 150 waaye. Liverpoolna meesha ee gashaa ku dhahay waa galan tahay. 15kii iyo 10kii Liverpool waxay soo xaabi jirtay ayi wax matare, ma gudbayaal, damiino, shacab, balaayo. Laakiin wixii ka dambeeyey Liverpool suuqaa la tagayaa, halin oo weyn aa la keenayaa. Haatanna ugu dambeyn Liverpool waa iskeentay. Newcastle waxaa lagu dhahay laamiga soo dhiga labada mid kamid ah, ama Isaaq soo dhigaa la dhahay, ama waxaa la adkantiyaa leeyahay. Xitaa haatan labada wuxuu yahay plan A le waay, B mahaba. Isaaq Liverpool A u yahay, Ekitike A u yahaba, labaduba caawa ku jiraan. Laakiin Liverpool marka idin dhahayay saxiixa riyada Isaaq waaye, waatana Isaaq ma diidayo ninka inuu joogo si Newcastle aab qaladaba. Ninka kooxda laga rabaa ninkan Barcelona iyo Madrid iyo Liverpool iyo Arsenal iyo Chelsea u qalmaa. Isaaq waaye, Isaaq waaye. Ninkaa ka hadleyno ma aha. Waxaa ka hadleyno maahan Lokonga maahan, waxaa ka hadleyno maahan Jackson maahan, ee waa Isaaq. Laakiin haatan Liverpool ayaa taleefon ku dhufatay. Armaanta maxay ahayd? Argalata maxay ahayd? Newcastle siday u dhakanayeen hal mar ah waxaa dhahaba football soo dhahaba aa laga soo qiimaysaba. Liverpool samanaysaa haddaa kule. Liverpool haddee dalabka la diraan, Newcastle waxay la imanaa miiska xidigaas qiimahaasuu noo yahay, Liverpoolna waa saarayaan. Anaa hadda ku dhahayo, Liverpool waa kooxaha aan loogu cagajuguleynin lacagta. Chelsea iyo Liverpool waa labada kooxood oo lacag aan loogu cagajuguleynin oo la dhihin waxaas iyo waxaas waaye. Ayagoo ku dhagan Arnold laga qaatay Liverpool. Macnaha maxay sameynayeen? Annaga waxaa naqaanaa caafiyada, laakiin haatan annaga waxaa bagaateynanaa lacagta. Waxaa sugnaa dalabka Liverpool ka imaanayo oo Isaaqa. Dhinaca kaleeto Gyökeres, Arsenal horyaal maa qaadaysiin oo garatini ah, ja maa garatini ah. Haddii xitaa aa idin soo dhahay heshiiskii labada koox dhexmar wuxuu ahaa wax confirm ah, haatan Lisbon waxay soo celisay 10-ka dheeriga ah, waa inay Arsenal sacashaaba. Wataa idhahay xiddigan waxaa lagu qaatay 63.4 milyan. Labada waxay ku heshiiyeen, confirm ay ahaayeen, waa lisoo raacay wakiilada baasha fududiyo wataa dhahayay London jooga dhahayay. Laakiin haatan Lisbon waxay dhahdaba haddaad ninkan koob idiin qaado, Premier League idiin qaado, ja idiin qaado, goolina cajaa'iba uu sameeyo oo goolsoorka u noqdo, waa inaad siisaan 10 milyan. Arsenal ma dhahdaba. Arteta wuxuuba haatan aaminsan yahayba inuu ninkan ku qaadayaba ja iyo Premier League, ja inuu ku qaadayo aaminsan yahayba. Waxaa leeyahay haatan waxaa tan leeyahay haatan leeyahay caqabad ka soo baxda leeyahay 10-ka dheeriga ahaa.
Ma aha lacag lagu heshiiyey, lacagihii lagu heshiiyey labada kooxood waa ku heshiiyeen, wax meelaas la dhigtay, laakiin 10kii dheeriga ahaa ayaa taas isku haystaa. Arsenal waxay aaminsan tahay iyo Michael aaminsan yihiinba kan in lagu qaadayo Premier League wala Champions League. Gyökeres aaminsan yihiinba, macnaha waxay taagan yihiinba 10kan dheeriga ah maxaa noo doona. Laakiin waxaa leeyahay warkan waxaa lagu leeyahay wax Coutinho ah. Micnaha warka waxaa leeyahay hata heshiiska leeyahay ma ahan heshiis, waxaa leeyahay weli buraa leeyahay. Waxaa leeyahay warka waxaa leeyahay haatan wadahadal waxaa leeyahay weli wixii wax Coutinho ah, laakiin haatan waxaa soo rogaal celisay Lisbon. Lisbon goormee noqotay Napoli iyo goormee noqotay Tottenham, goormee noqotay wax laguma qonin. Laakiin haatan waxaa leeyahaaba naadiga kubadda cagta ee Lisbon ayaa u saacisa Arsenal waa inaana siisa 10-ka milyan seasonka bilaabanayo. Hadduu ninkan idiin qaado janii qaado ama idiin qaado Premier League, Arsenal maya, ma bixineyno. Horta adinka ma ogtiin, horta ina qays ma ogtiin, anaga idin camilayni. Anaga waxaan leeyahay haddaa Gyökeres keentaan jacda adhahay xagga dhiga, Premier League xagga dhiga, walaa FA Cupka walaa Carabao Cup. Waa aaminteen be, waa aaminteeni. Haddaaba aaminaysiin lacagaa bixiya. Marka waxaa leeyahay marka hadda Arsenal ayaa ku qasban inay heshiiskan hor socda la yaaba ee ah inay lacagaan saxiixaan, xitaa maaha waxaad laga rata maahan. Waxaa leeyahay marka Arsenal waa inay heshiiskan waxaa la saxiixdaan leeyahay hadday rabaan Gyökeres. May maahano, heshiiskan waxaa leeyahay weli wuxuu wax Coutinho ah macquul. Marka waxaa leeyahay inuu buro heshiiskan buroba. Dhinac kaleeto Chelsea ayaa doonta haatan daafaca lagu magacaabo Jerry Tah, waana daafaca naadiga Ajax. Xitaa Chelsea waxaa leeyahay wax ka wata leeyahay xitaa laasa leeyahay xidigan iyo naadigiisa, waxaana ka wata horgalmada Blue waaye. Blue haddee dirtaa ku dhahay ayi waxa materiyaal wax soo wadaa xidigo aan caadiyahayn. Haatan waxaa leeyahay Blue ayaa doonta leeyahay daafaca dhexe ee naadiga kubadda cagta ay lagu magacaabo John Taha. Chelsea waaye wuxuu ku leeyahay aniga waxaan ahaaba kooxda ugu fiican adduunka, waxaa kusoo biiraysaa kooxda ugu fiican adduunka, waxaana haatan Yurub xitaa maahan. Laakiin waxaa la faasiya haatan xidigan ayaa waxaa leeyahay haatan ugu qiimaysan naadigan 40 milyan, laakiin Blue waaye. Blue iyo Liverpool iyo lacag haga shakinin. Dhinac kaleeto Man ayaa haatan wada hadal la yeelatay Aston Villa Martinez. Xaqiiq waaye, haddaa markuu dhoo Sakura waaye juura aquraacay. Waxaa leeyahay marka haatan Man ayaa la hasha leeyahay naadiga Aston Villa, waxaana ka weydiisay inay ka qaato Martinez. Isbuuca maxaa soo wadnay? Man way xiiseynaysaa Martinez, ay raadinayaan, way dalbanayaan, laakiin haatan rasmi waxaa leeyahay Man ayaa waxaa leeyahay u doonatay goolahayaha xulka Argentine iyo naadiga Aston Villa Martinez. Maxaan idhahay, ninkan wuxuu haystaa laba Copa America, ninkan wuxuu haystaa Mundial. Haddii kan la keenana Onana waa galbaday, xaqiiq waaye. Waxaa leeyahay marka haatan Man ayaa waxaa leeyahay haatan Aston Villa wax ka weydiisay suuragalnimada inay ka qaataan Martinez. Dhinac kaleeto Nunes waxaaba leeyahay waxaa leeyahay haatan heshiiskii u dhexeeyay kooxaha Napoli iyo Liverpool waxaa leeyahay haatan ayaa qarka u sarmay buraba. Waxaa leeyahay haatan Napoli ayaa doonatay xidig lagu magacaabo Lorenzo oo waxaa leeyahay haatan ku qiimeysan in waxaa ku qada leeyahay 9 milyan oo amaha leeyahay, kadibna ay bixiyaan 26 milyan. Waxaa leeyahay ahna leeyahay mid ka qiimo yar Nunes ituuna ka ciyaaraa Serie A-ga. Waxaa leeyahay marka haatan Napoli ayaa ugu dambeyn waxaa leeyahay ka tala baxdaba doondoonitaankii rabitaanka ku aadan leeyahay Nunes, maadaama hata leeyahay xidig ka da'yar kana ciyaaro Serie A-ga kuna qiimeysan. Xitaa waxaa leeyahay haatan Napoli xidig waxaa leeyahay waxay ku qaadanaysaa si amaa eh, waxay bixinayaan 9 milyan, kadib hadduu anfac wax bixinayaan 6 milyan. Maxaa marka Nunes Sacuudiga le waaye, koox kale waxaa dhama xiiseynayso Nunes ma jirin koox kaloo xiiseynayso oo Yuruba. Hal mar waxaa xiiseynaysay Atletico, waana ka hareen, laakiin haatan ninkan ayaa keli laga xiiseynayaa Sacuudi Carabiya. Halkii koox oo xiiseynaysa oo Napoli waxaa leeyahay haatan gebi ahaanba waxaa leeyahay haatan waxaa leeyahay leeyahay xidig lagu magacaabo Lorenzo oo ah leeyahay xidig ay kusoo qaadanayaan 9 milyan oo amaa ah, kadib bixinayaan 60 milyan. Waxaa leeyahay gebi ahaanba la baxeenba Nunes. Liverpool kan hadduu idinku baarayana wuu idinku baarayaa, maya maahano sidii xidigaha maan looga dhigaayo 10-ka milyan iyo 20-ka iyo soo saara miiska. Napoli ayaa udama leeyahay haatan qarka u saaran leeyahay inuu heshiiskii Liverpool ee burburyaanba gebi ahaanba ka tala baxaan, waxayna heleen xidig ka da'yar, waxaa leeyahay ka dhaqaala yar ama ay ku qaadanayaan hadduu anfacan ay bixinayaan 26 milyan. Maxaa marka gebi ahaanba maba rabno Nunes waayaba. Nunes Liverpool ha geyso Sacuudi Carabiya. Nunes ayaa hata waxaa leeyahay laga xisaab kaliya Sacuudi Carabiya. Kooxa kale oo Yuruba iyo Nunes laba kala yihiin. Nunes ayaa ku bishoona haatan Keliya kooxaas.